إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa waxaa laga daafuray tartanka Qur'aanka Kariimka oo shirkaddu ay ku tartansiinayso shaqaalaheeda sanadkiisii koowaad. Waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay mashaa'iq waaweyn, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda iyo marti sharaf kale. Tartankan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay dhiirigelinta akhrinta iyo ku dhaqanka Qur'aanka, kor u qaadista anshaxa iyo qiyamka Islaamka ee shaqaalaha, iyo xoojinta kaalinta shirkadda ee mas'uuliyadda bulsho. Shaqaalaha ka qaybgalaya tartankan oo ah mid fiinaal ah ayaa gaaraya 11 qof, kuwaas oo ka soo baxay tartan hordhac ah oo loo qabtay 100 shaqaale oo ka kala socday xarumaha iyo waxyaha kala duwan ee shirkaddu ay ku leedahay gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Khadiibka iyo imaamka masjidka Cali Jimcaale, Doctor Cabdikariin Ciise Cali, oo ugu horreyntii ka hadlay daafurka tartankan ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan tartankani.
Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xoojinayaa qofka Qur-aanka xifdisan maskaxdiisa. Ilaa adigu qiyaas Qur-aanka meeqa mutashaabiha ku jirta. Ninka saa u kala ilaalina aayadaha oo mutashaabihaadka kala ilaalinaya oo Qur'aankii 30 juz-an qalbigiisa ku weyleeya oo dusha ka akhrinaya, imise jumlo xifdisan yahay, imise kelimaaduu xifdisan yahay, waa qaamuus, dictionary, qof caadiya maaha. Haddaba marka qofka inuu shirkadda dhex joogo xaqiiqatan waa khayr weyn. Uu shirkadda dhex joogo shaqadii waxtar u tahay, wax soo saarkii kobcinaysaa. Marka noo badiya xafada likitaab illaahi, tartankaana waa dhiirigelinaynaa.
Madaxa shaqadii shaqaalaha shirkadda Hormuud, Xasan Cusmaan Diiriye, ayaa sheegay in maanta taariikh cusub ay u qormayso shirkadda Hormuud, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay shaqaalaheeda ay ku tartamaan Qur'aanka Kariimka. Waxaanuu sharxaad ka bixiyey sida waxyaha shirkadda ay ugu soo kala baxeen tartamayaasha.
Runtii waan hambalyeynayaa ragga tartamaya. Waxay matali doonaan insha Allahu tacaala qaybahoodaas ayay rikoor u qaadi doonaan insha Allah. Waxaan maanta marka rabnaa insha Allahu tacaala halkan inay ka soo baxdo saddexda qof ee ugu bundada sarreysa oo kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad noo galay insha Allah. Waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid ah Qur-aanka waayahan tartamada markaan daawanno waxaa ku tartamaya rag dhallinyara oo yaryar oo hadda soo xifdiya Qur-aanka. Laakiin maanta waxaan idiin wadnaa rag akhyaara oo ilmahaas dhali kara oo Qur-aanka ku tartamaya oo xambaarsan Ilahay baadis weeye insha Allahu tacaala. Sida Sheekh Cabdikariim buu ka dhawaajiyey, waxaan rabnaa ragga xufaadda ee profilekooda iyo faylashooda inay arrintan iyadoo qiimaysan jaa'izadooda inaan gelino, laguna qiimeeyo insha Allahu tacaala, waxqabadkooda ay ka mid noqoto hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaa loo tartamayaa xarumihii ama waaxyihii shirkadda, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan rag u tartamaba kambaniga oo fagaarayaal kale ku matala Ilaahay idankiis.
Guddoomiyaha Hay'adda Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceynte ayaa goobta ka jeediyey hadallo baraarujin iyo dhiirigelin ku aadan tartankan, iyaga oo tilmaamay in Qur'aanku uu yahay waxa ugu wanaagsan ee lagu tartamo.
Tababarkeeda iyo guusheeda iyo ragga ku soo dhex baxay oo ummadda u tilmaamahaya shaqaalaha wanaagsan, ku wanaagsan, ummadda u wanaagsan, naxariista u wanaagsan, ixtiraamka u wanaagsan. Ayadana insha Allahu tacaala musaabaqaadkeeda kolba waa jiraane, insha Allah ayadana maaragtay in la muujiyaan rajeynayaa. Tilmaamtan way fiican tahay. Allah barakeeyaan leeyahay subxaanahu wa tacaala, juhdigaana Allah aqbalo.
Soo dhawaad, baaraka Allah fiikum. Waa ku faraxsannahay mar koowaad, mar labaad waa ku faraxsanna dadka Qur'aanka qalbigooda ku wata in haddii Alla ku roon yahay maanta halka ay ku tartamayaan. Waxaan leenahay jaazakum Allah, jaazakum Allahu khayr. Waxaad heseen wax ugu fadli badan, wax la akhriyo wixii ugu fadli badnaa, aakharana shafaaco idin yahay Qur'aanka qofkii ku dhaqmo. Sida Qur'aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yu'taa bilqur'aani wa ahli aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu albaqara wa aalu lcimraan tuxaajaani can saaxibihima. Maalinta qiyaamo la tago Soo taago Qur'aanka iyo ehelkiisoo dadka xifdisanay ahay, dadka ku dhaqmay ahay yaa la keenayaa. Bacdeen waa doodayaan, waxay u doodayaan qofkaasay u doodayaan oo Qur'aanka xifdiyey. Qur'aanka waxaa hor socda Albaqara, Alcimraan.
Muuse Axmed Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ayaa sheegay in Qur'aanku yahay maskax dhiska bini'aadamka, isaga oo sheegay in arrintan ay sii socon doonto iyadoo la dhiirigelinayo dadka ka soo baxa tartanka.
Sharikaduna dadka soo baxa inay si fiican u wanaajin doonto oo maaragtay waxaan loo yaqaano, maxaa la yidhaahaa, dumuxaad ma aqaan, wax dhiirigelin inay u noqon doonto insha Allahu. Marka waa culimmadana waa soo dhaweynhayaa nagala soo qaybgalkay nagala soo qayb galeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaana jecelnahay arrintaas inay socoto oo maamulku maadaama hadda uu saasba go'aansaday inay socoto oo arrintaas ay maaragtay ayna istaagin insha Allahu. Sida Xasan madaxa shaqaalaha shaqadii shaqaalahan oo sheegayna ay noqoto inay fagaarayaasha caalamiga ah ay sharikadu ka tartanto, ina keliya ayna communication ku tartamin, isgaarsiin ina ku tartamin, ay xataa diin ku tartanto insha Allahu.
Sheekh Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ah lajnadada tartanka oo faahfaahin ka bixiyey tartankan ayaa kula dardaarmay tartamayaasha inay isdejiyaan oo kalsooni badan ay muujiyaan inta ay ku guda jiraan tartanka.
Lidaalika lajnadu waxay soo saarto si cadaalada 11-ka qofba qof aan ka naqaan ma jirto, walaalaheen weeye, waa noo siman yihiin insha Allahu tacaala. Kelmadeydu waxay odhanaysaa lajnadana ku kalsoonaada, dadaalkiina aad soo gudbiseen sidii markii hore laydiin soo gudbiyeyba oo dadkii kale uga soo gudubteen, haddana ugu qanac. Gartuna waxa weeye badanaa laba qof kama qosliso insha Allahu tacaala. Khayr iyo towfiiq baan idiin rajaynaynaa. Shirkadduna way ku mahadsan tahay inay dhaheen muwadafiinta dhan waxaa laga yaabaa inaan mukaafa'a siino sanadka dambena. Ragga soo gala oo saddexda ah unbaa laga mamnuuci doonaa, inta kaloo soo hartay raggii hore ayay soo raaci doonaan oo musaabaqada sanadka dambe xataa waa ka qayb geli doonaan insha Allah. Waa bilaabanaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay jamciga quruxda badan iyo dadaalka shirkaddu ay gelisayba insha Allah. Anaguna ka mu'asasatulmaahir mar walba waxaan u taagannahay inaan insha Allahu tacaala Qur'aanka kor u qaadno, macallimiinta, ardada, kadalika muwadafiinta hadda nagu soo biiray. Musaabaqaad badan baan qaban jirnay oo ay ka mid tahay askarta, xataa askarta culimmadu waxay dhaheen dowladdu xataa waa inay ka qayb gasho iyo shaqaalaheeda. Lidaalika marar badan xataa waxaan ka qayb galnay duwal khaliij, waxay sameeyaan askarta ama ciidamadooda bay xataa u sameeyaan musaabaqaad khaasa. Boolisku wuu sameeyaa, ciidanka maxaa militarigu wuu samaystaa, ciidamada noocyadooda kale kulligood waa wada sameeyaan. Lidaalika in waddanka la baro oo laydinku daydo oo aad wax fiican soo kordhiseen, daa'iman waa soo kordhisaane, waad ku mahadsantihiin shirkadda Hormuud, wabaaraka Allahu fiikum.
Tartankan sanadkiisii koowaad waxaa la filayaa inuu noqdo bilow rasmi ah oo tartan sanadle ah oo keeni doona saameyn togan shaqaalaha iyo guud ahaan bulshada. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.